Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta. Aad iyo aad bay uga socotaa degmada Lughaya. Phase-kii labaad baa bilaabmay. Maalintii lama 300 iyo xoogaa baan diiwaangelinnaa. Dadkaasi waxay u badan yihiin goobihii Lughaya ee berigeega ahaa ee sida xaqdarrada ah ee looga xidhay amba loo duusiiyey xaqoogii ayay u badan yihiin. Degma baabuuraan ku soo gurnaa dhammaanna muddada noo hadhay waan diiwaangelinaynaa. Wax nagaga cod ah oo halkaa nagaga habsaami doonaana ma jire, sidaa dawla xukuumadda ula socoto. Waxaan leeyahay nimanka Sacad Muuse, dawladdii Somaliland een yayabaynay iyagaa ku macaashay. Waxay heleen magaalo madaxdii oo Hargeysa ah. Waxay heleen intaasoo shaqaale guriga la kiraysta iyagaa leh, baabuurka hay'adu kiraystaan iyagaa leh. Maanta waa kuwaa damcay ee damacoogii kordhiyey ee markay intaasoo dhan aan u yayabnay dawladdii yidhi gobolka Awdalna aan ku darsanno xeebtiisa. Waa damac bila'aadan weeye, waa nasiib darro. Waar ninka dhergeyd nabaddu dan u tahay. Dadkan aad dul timaadeeni waa dad xagaa dishaday, waa dad abaara dishadeen. Haddaad sidaa aad damiciinni ini siiyey iyo damiirkiinni, nabadgelyadu ninka dan ini tahay baan leenahay. Ninka dheregsan bay nabadgelyadu dan u tahay. Damacaasi ha la joojo. Waxa weeyaan xuduud baan leenahay. Xuduuddaasi waa xuduudihii 60kii weeyi. Bariga waxaad tidhaahdiin xuduud baan ku leenoo Soomaaliya iyo xuduud baa u dhaxaysa. Waar tii ninka inii dhexaysa ee gobollada haddii aad ku xadgudbaysaan, ta Soomaaliya inii dhexaysa maxaad ka doodoonaysiin? War damca ha la daayo. Dawladnimo sidaa ku noqon mayno. Beele heshiiyey baan nahay, dawlad ma nihin. Haddii damacaasi la daan waayana si yaroo dhib yar baan u burburaynaay. Nabadgelyada inoo dan ha la adkaystaan leenahay. Waxaan arkayey madaxweyne oo digareeto ku magacaabaya niman ictiraaf doona. Waxaas wax ka soconaya ma jiro. Ictiraafku wuxuu ka imanayaa gudaha dadka. Somaliland markay heshiiso, markay iyadu istixgeliso, markay iyadu istaageersato, marka cadaaladda iyo xushmaynta lagu dhaqo dhexdeeda ayay Somaliland ictiraaf gaadhaysaa. Waxba yaana dibadaha loo tegin. Somaliland ictiraafkeegu guduhu ka xidhan yahay. Dadkeegu ma wada socdo, xuquuqdoodu ma wada xuquuqdood ma wada helayo. Waa adiga arkaya ee degmada Lughaya nimanka dhex joogo qayb dhan baa baaralisay oo baktiisan. Xaq bay iyo xuquuq bay leeyihiin. Dee magaalka Maraykanka xuquuqda inoo keeni haddaan inankiiba isdulmayno? Ninka reer Lughayihii reer Lughayuu wax la leeyahay, ninka Maroodi Jeex joogaana Maroodi Jeex buu la joogaa. Intaasoo kun oo guri baa Hargeysa ka dhisan. Haddaan Hargeysa sheegta, bal ka warrama maanta. Ninkani wuxuu leeyahay qabriga hebel baan leeyahay buu yidhaahdaa. Waar kuwii noolaa baan anana kun sheeganayn. Aad iyo aad baa loo mahadsan. Nabadgelyada la ilaashado. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina si wada jir ah u ilaashada, Allahna hayni garab galo.
Xukuumaddu inay u dhaxayso dadka ayaanu haysanay. Waxa weeye waxaan ognahay in wasiirada qaar sida wasiirka maaliyadoo kale, waxa weeye ummadda, waxa weeye kursiga ay ku fadhido ummadda way u dhaxaysaa. Ta labaad waxaan leeyahay haddii xuduudihii gobollada iyo degmooyinka inay ku xadaysan yihiin 60kii ayaa jirta oo dastuurkeenna ku qoran. Haddii qodobkaasi uu jabo, waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilandna way jabtay, waxba kama jiraan. Laascaanood waxaa lagu weerarayaa ee had ya jeer aan ku weeraraynaa, waxaan leenahay 60kii waxaad ka tirsanayd Somaliland. Gobolka Awdal xuduuddiisu waa sidii ay ahayd, gobollada qaranka ayay la mid tahay. Gobol walba xuduuddiisu waa sidii uu ahaa. Ninkii gobolkaa deganaa cidi uma diidayso, laakiin reer baan ahay, reer reer ka adagi ma jirto maanta. Nimanka soo bacbaclaynaya kolba baabuuriya wax soo kaxaysanaya halkan imanaya waa afar inanoo kuu soo diro. Waxaan u sheegayaa qolada bariga ka soo yaacaysa ee lixda goobood ku soo yaacaysa ee lix goobood baa xidhan u timiday Hadayte ee sanduuqa ka qaadatay, waxaan leeyahay haddii la dhowri waayo dalka iyo dadkana, dee wixii dhacaya waa la yaqaanaa.
Xukuumadda waxaan leeyahay, wadda haddaad ka seexateen shaqadiinnii oy ummaddu isdhirrifayso dhexdiinna, waxa weeye dee qarar ma jira dhaha oo caddeeya. Aragnaa dawladdaas Siiraanyo iyo dadkeygaba waxaanu arkaynaa dhawrtooy anaana ku dhigay anaana ku dhamay Soomaaliyeed oo jirta. Ciddii garanaysaana way garanaysaa, ciddaan garanayna loo sheegi maayo.
Anigoo ah Xasan Ibraahim Kaahin, ahna guddoomiyihii xigeenkii hore ee degmada Lughaya, xukuumadda waxaan u sheegayaa Siiraanyo maanta fadhiyo, haddaad ka gaabisay caddaaladdii oo cadaalad darro aad arkaysid ood ku daawanaysid bini'aadanka in cidina xidhnaato oo lagu dul ciyaaro, cidna ay ku dul kibirto, dee taasi waa xaquuqdarraan u malaya. Degmadii Lughaya goobaheegii way furatay. Sacad Muusena goob annaga lagama qaadi karee, waan siman nahay oo dad siman baan nahay. Lughayana degmada eeriyadeeda bundi kama tagayno, bundi qori hadduu noqdo kama tagayno. Laakiin xukuumadda waxaan u sheegayaa, shaqadaadii waad ka gaabisay, xuquuqdii ibni aadanka shacbiga aad xukumaysa waad ka gaabisay. De haddii aad ka gaabisay waa nasiib darraan leeyahay anugu. Xukuumadda ka mida sida wasiirka maaliyaddoo kale, waxaa lagu dhigay dakhli ururin, dakhli ururin ayaad ka shaqaysaa. Haddii aad garan weyda shaqadaada waa nasiib darro, oo tii wasiirka arrimaha guduhu lahaa aad doonato dee waa nasiib darro. Somalilandna ay kugu daawato yaa waa nasiib darro, ood kolba boodh iyo kolba budki qaaddo oo tidhaahdo maxaa dhahday, maxay heblaayaan Daarusalaam baan ahay, maxay futuud baan ahay. Sharciga jira ee dalka ka jira ee Somaliland u yaallana waa sharcigii 1960 wey. Haddii uu jabay kaasi, Somaliland waxba kama jiraan. And you too, 1960gii haddii uu jabay oo sanduuqaa Hadayte laga qaatay ay tahay oo sidaa Sacad Muuse run ka tahay, waxba kama jiraan. Somalilandna waa cancel, annaguna meeshaan doonaan marayna. Xukuumadda Somaliland ee Siiraanya ka madax yahay iidha xasuustaa walaalma xidhiidhsho. Haddaad wasiiradaada xukumi kari weydo ood sharciga ay leeyihiin u sheegi kari weyday, waa nasiib darro. Oo kii maaliyaddu arrimihii gudaha ka shaqaynayo uu tagayo riijannadii degmooyinka iyo gobollada, dee waa mid misqaala daratiya, waa xaaraan weeye waxaas. Markaa hoos u foroso xukuumaddaada, wasiiradaada yaa shacbiga carqaladaynaya ee isku diraya ee nabadgelyo la'aanta wada wax ka qabo, madaxweyne. Wasalaamu calaykum.
Xuduudahan xidhan waxaa leh Lughaya, Lughaya ayaa leh. Maadaamay Lughaya yihiin, inaad ma garanaysaa ciddii degan looma sheeganayo hebel baa degana, hebel baa deganaa maha. Xuduudaha xidhnaa ee waddanka xidhnaa Lughaya ka xidhnaaye, Lughayaana leh. Waxay Lughaya leedahay inay cid kale ku doodo anigu ma ogolin, mana yeelayno. Ee waxa Sacad Muuse maxaa ma garanaysaa Yunus ku qaadqaadin labana Yunus ka dhigan. Xuseen Bakar baa faray, Nuux Ismaaciil baa faray, kanaa faray. Sheekada wax anaga noqosaysa maha. Sacad Muuse hadduu degan yahay xuduudaha Lughaya ka tirsan yahay, waan ogol leh annagu. Laakiin halkan Lughaya maaha, sana sana maaha, tan waa xuduudo xidhan, waa caynkan. Waxba Sacad Muuse dusheeda in isku kaay haysan. Waxaan leenahay sidaa ma garanaysaa aad u wax doonaysaan ayaan annaguna si kasi weyn ayaan u doonaynaa. Maanta dhul aan Lughaya hayn kuma doodayna annagu, dhul aan Lughaya hayn kuma doodayno. Waxaan ku doodaynaa waa dhulkii Lughayaad weeyi. Iyaguna ma garanaysaa ayay ku soo socdaan, taa kama yeelayno. Waa adiga arkaya, waxaan joognaa xeebtii Lughayaad. Waxaasoo dhan waa gaadiidkii, waa baabuurteedii, waxaasoo dhanna waa ummaddii. Meel kasta oo jaqaaqa ka jirto annaguna kii tagaanahay annagu.
Dadka harka qabo Beenay sheegnay.
Iskana celiyo. Marka dadka biyaha qabow cabaya iyana been isku ka sheegin. Saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, maamulka, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiirre tahay iyo hadday ku-xigeen tahay, waxaan ka coskanaynaa oon leeyahay haddaan reer Lughayaad nahay, halkaa aan isku hayno ee maanta ay gabadha wasiirka lagu sheegay saddexda reeray isku garaacaysay waa saddexdii ceelka iyo biyaha iyo baadka walaalahaa weeyaan. Wasiirre waad ku sheegaysiin, Daahirsalaam bay hor socotaabaa la ileeyahay, waxay weerartaa la ileeyahay Hadayte. Sacad Muusuhu ma wala xumo, laakiin dabadhilifkaa kolba meel u soo dusaaya. Dawladdu hadday wax ka qaban weydo, annakaa wax ka qaban. Haddaan nahay labadayadaa reeree maanta midka ah, annakaa wax ka qaban. Ma samayn annaku xuduudka, ma samayne. Siyaad Barre ma samayn, Cigaal ma samayn, Rayaale ma samayn.
Siiraayana ma samayn, Ingiriiskii baa sameeyey. Boodaalay dusha ka martaa. Taa buu nin waliba og yahay, gaal iyo islaan iyuu og yahay. Waxaan leeyahay reer kaa faadhiyoomaya ee ilaa laanta cawaan socon leh, annaku dawladdaan u xilanaynaa, ciiddaan u xilanaynaa, ummaddaan u xilanaynaa. Iyakoo maanta madaxweyne doonaya iyay saxaradihii loogu guraayeyna waxaa ku samaynayaan. Sacad Muuse, Sacad reerkaa Sacad Muuse na ma wala xumee, oqooyahanku waa ka daf hadday xildhibeen tahay iyo hadday aaqil tahay iyo haddii aan la odhana madaxweyne tahay, waa ka daf naagtaas. Waxaan leeyahay Sheekh Madar ma garanayo odaygii Maxad Case wuxuu ku dhashay Barbara dhabarkeega shishuu ku aasan yahay. Anigaa garan la'aa, iminkaa siyaaro geynayaa, halkaa iigu yimaada Sacad Muuse. Anuu Sheekh Madarkan ma garanayo, ku aan ogahayna maaha. Xabaale hadday wax u qabanaysaa ha dul tagta dee, bal inay ku badbaaddo taabaan qabaa. Haddaad wax i weyddiiseen, dhulka nabadgelyaduu ku fiican yahay, saxaraddana isagaa lahaa, Sacad Muusaa lahaa. Kolkay sidaa u dhacdo xagga kaleen isku foorarinayo waan aqaan. Qorigaygii iyo raggaygiina waa diyaar. Jabuuti uu ka soo dhammaaday, Booramana uu ka soo dhammaaday, dareenkaabuu ii geliyey. Raggu waa ii diyaar. Sacad Muusena Boodaala hadduu soo dhaafo labadaa reer ma nihin, ma nihin. Inaan diyaargaroobaan u sheegaya. Isaaq maxaa ka soo saaray halkaa iyo Habar Jecle, Habar Yoonis, Ciidagale, Dhulmahante? Bal eeg maxaa soo dhaafinaya. Waar ninku hadduu isagu ka dhergay nabadgelyadii, aniga 8 fooq igama dumayaan, 8 fooq iyo cuurgeeloo iga dareeraa ma jiro. 200 oo baabuuroo waddadan martana anigaa saaka gacanta ku haya oo Hargeysa ka timaada anaa haya. Anigu baabuuraan leehoo halkaa iga tagaa ma jiro. Ma fahantay dee? Waxaan leeyahay madaxtooyada, wasiirada, waxaan leeyahay arrintaa ha ka fiirsadaan. Naagtaa raggaa isku reeraha isku garaacaysa weji ha u sameeyaan, weji ha u sameeyaan. Madaxtooyadu ha aragto, wasiiradu ha arkaan, dadweynuhu ha arko. Anigu waxaa wax waan maadinay nafta ee ma maadinayna hadda dee. Daahirsalaam dambana car ha lagu sheego, car car Boodaalaha lagu sheego. Iska daabad baad sheegaysiine, Boodaale hadduu soo gaadho awliye alluu yahay. Isagaa igu soo duulay, isagaa fadhiga iga kacshay, saxaraddii aan ku dooranayuu jajabiyey, dadkii buu laayey, baabuurradii u gurmanayey buu muraayadaha ka jajabiyey. Intaa in ka weyn baan yeeli aniguna Sacad Muuse.